Federaalku waa nidaam awoodaha ay wadaagaan laba heer oo dowladeed, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed, waxayna ka dhalataa midow ay midoobeen gobollo. Gobol kastana wuxuu leeyahay dowlad iyo dastuur u gooni ah oo waafaqsan dastuurka federaalka ah. Dowladdii ugu horreysay ee caalamka samaysato nidaamka federaalka waxay ahayd dowladda Maraykanka. Sannadkii 1787-dii ayuu baarlamaankii Maraykanka xilligaas ansixiyey in waddanka lagu maamulo nidaam federaal ah, waxaana lagu aasaasay 13 dowlad goboleed. 2 sano kadibna baarlamaanka ayaa ansixiyey dastuur federaal ah oo caddaynaya awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa soo badanayay gobollada ku soo biiraya Midowga Maraykanka. Maarso 1959-kii gobollada Alaska iyo Hawaii ayaa noqday labadii gobol ee ugu dambeeyey ee ku soo biira gobollada Maraykanka, wuxuuna sidaasi ku noqday 50 dowlad goboleed. Ruushka waa waddanka ugu dowlad goboleedyada badan caalamka, wuxuuna ka kooban yahay 86 dowlad goboleed, waana waddanka ugu dhulka ballaaran caalamka. Nidaamka federaalka waxaa astaan u ah laba arrimood oo lagu garto. Mid waa in dastuurka waddanku yahay mid aan si fudud loo beddeli karin, wax ka beddelkiisuna wuxuu u baahan yahay codayn dadweyne oo ka dhacdo dhammaan dowlad goboleedyada, wuxuuna cagsi ku yahay dastuur si fudud loo beddeli karo, waxaana go'aan ka gaari karo baarlamaanka. Midda labaad ee astaanta u ah federaalka waa aqalka sare ee baarlamaanka. Waddanka markuu federaal yahay, baarlamaanka wuxuu noqdaa laba aqal: aqalka sare oo matalo dowlad goboleedyada, waxayna ka shaqeeyaan danaha dowlad goboleedyada ay matalaan, iyo aqalka hoose oo ah golaha shacabka oo ay matalayaan shacabka, kana shaqeeyaan danaha shacabka iyo deegaanadooda. Saami qaybsiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxaa gobollada loo qaybiyaa laba nidaam. Nidaamka koowaad oo ah equal representatives, oo micnaheedu yahay in dowlad goboleedyada la siiyo saami isku mid ah xubnaha aqalka sare, iyada oo aan loo fiirinaynin tirada dadka ku nool maamul goboleedyada. Midka ugu dadka badan iyo midka ugu dadka yar ay xubno isku mid ah ay ka yeelanayaan aqalka sare. Tusaale, Midowga Maraykanka wuxuu ka kooban yahay 50 dowlad goboleed. Mid kasta wuxuu baarlamaanka aqalka sare ku leeyahay laba xubnood. Sidaas ayuu aqalka sare ku noqonayaa 100 xubnood oo senataro ah. Nidaamka labaad oo ah weighted representatives, oo macnaheedu yahay in xubnaha aqalka sare lagu saleeyo saamiga ah sida dowlad goboleedyada u kala shacab badan yihiin, iyadoo dowlad goboleedka ugu shacabka badan oo heli doona tirada ugu badan ee xubnaha aqalka sare, halka dowlad goboleedka ugu shacabka yar ay qaadanayso tirada ugu yar ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Haddaba waxaa loo fiirinayaa tirada shacabka ku nool dowlad goboleedyada. Maxaa sababa in waddan uu qaato nidaam federaal ah? 1. Waddan ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan oo kala luqad ah, kala diin ah, kala dhaqan ah. Si loo mideeyo waddanka wuxuu noqonayaa federaal oo ay gobollada yeeshaan dowlad u gooni ah iyo dowladda dhexe oo ka shaqaynayso masaalixda caamka ah iyo midnimada waddanka sidii loo adkeyn lahaa, iyadoo ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan. 2. Baaxadda dhulka oo aad u weyn mararka qaar waxay keentaa in dowladda dhexe ay ku adkaato in gobollada laga maamulo dowlad dhexe, adeegyadana la gaarsiiyo waddanka oo dhan. Taasi ayaa keento in gobollada la siiyo nidaam dowladeed oo gooni ah. 3. Markii ay midoobayaan laba waddan iyo ka badan, waxaa laga yaabaa in dalku uu qaato nidaam federaal ah si waddamadii midoobay u yeeshaan dowlad goboleedyo u gooni ah. Dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, waxaa midoobay waddamadii Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed. 1990-kii waxaa Jarmalka Bari ka bilowday kacdoon midnimo doon ah si loo mideeyo labada Jarmal, waxaana la dumiyey derbigii xadka ahaa, taasoo ahayd bilowgii Midowga Jarmalka. Taasi oo ahayd bilowgii Midowga Jarmalka. Labadii dowladood ee Midoobay waxay ku heshiiyeen in waddanka lagu maamulo nidaam federaal ah. Muhiimadda uu leeyahay nidaamka federaalka: in nidaam dowladnimo la gaarsiiyo gobollada iyadoo loo sii marayo awoodsiinta dowlad goboleedyada.
Waxay fududaynaysaa in si gaar ah looga warqabo baahida shacabka, maadaama gobol kasta uu leeyahay dowlad u gooni ah oo ka shaqaynayso danaha shacabka ku nool gobolkaasi. Laakiin ujeedadu ma aha kala qaybsanaan ee waa wada shaqayn. In xafiisyada dowladda dhexe ay ka yaraadaan culayska iyo saxmadda, maadaama adeegyada dowladda dhexe la sii marsiinayo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed kasta waxay mas'uul ka tahay adeegyada shacabka loo qabanayo sida caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo wixii la mid ah. Shacabkana waxay adeegyadaasi kala xisaabtamayaan dowlad goboleedka ay ku nool yihiin. Nidaamka doorashooyinka wuxuu noqdaa labo: heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed, waxaana kordhayso ka qayb qaadashada tartanka doorashooyinka ee muwaadiniinta, maadaama dowlad goboleed kasta uu leeyahay xukuumad iyo baarlamaan gooni ah. Waddanka markii uu federaal yahay, way yar tahay in uu ka dhaco afgembi ciidan, maadaama uu xukunku baahsan yahay. Badanaa afgembigu wuxuu ka dhacaa waddamada leh dowlad dhexe oo keliya ah oo waddankana hal meel laga maamulo. Waa maxay caqabadaha uu leeyahay nidaamka federaalka? Kow, waxaa yaraanayso isla xisaabtanka dowladda dhexe iyo shacabka, maadaama dadka lagu mashquuliyey dowlad goboleedka ay degan yihiin inay la xisaabtamaan, waxaana meesha ka baxayso in lala xisaabtamo dowladda dhexe ee federaalka ah. Labo, gobollada waddanka oo aan isku dheeli tirnayn xagga dhaqaalaha iyo horumarka. Waxaa jirayso dowlad goboleed leh kheyraad dabiici ah sida webiyaal iyo dhul beereed wax soo saar fiican leh, halka dowlad goboleed kale aysan lahayn wax kheyraad dabiici ah, taas oo keenayso in dalka horumarkiisu aysan isla jaanqaadin. Saddex, waxaa hoos u dhac ku imaanayo dareenka wadaniyadeed ee shacabka, waxayna ku mashquulayaan gobolka ay ka soo jeedaan, waxayna ilaawayaan inay ka qayb qaataan horumarka guud ee dalka. Afar, nidaamka federaalka wuxuu dhaawacayaa midnimada waddanka. Waxay keentaa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isku dhacaan oo ay wada shaqayn waayaan, taas oo keento dib u dhac horumarka waddanka ah. Oo mararka qaar waxaa dhacdo in dowlad goboleedyada qaar ay ku fikiraan inay noqdaan dowlado madax bannaan oo gooni isutaag ku dhawaaqa, sida ka dhacday wadamo badan oo caalamka ah. Nidaamka federaalka dunida waxaa qaatay ku dhowaad 40 waddan oo la aqoonsan yahay, xubinna ka ah Qaramada Midoobay, oo ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxay uga duwan tahay dalalka kale, ma lahan shuruuc kala hagta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaan arkaynaa maalin kasta dowlad goboleed leh "Waxaan xiriirka u jaray dowladda dhexe" iyo inay heshiis la galayaan dowlado kale iyadoo aan war u haynin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, dalka Soomaaliya ma ku habboon yahay in lagu xukumo nidaam federaal ah? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.